Asalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha May sanadka 2022, waxaa madaxtooyada qaranka kulan isxog waraysi ah ku wada yeeshay madaxweynaha xafiiska joogaha ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska waraysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog waraystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortabinta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo. Sidoo kale labada madaxweyne waxay si wada jir ah guddiga qabanqaabada xilwareejinta ula eegeen shaqada baaxadda leh ee ay wadaan, iyaga oo kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee madaxtooyada. Dhanka kale, guddiga qabanqaabada xilwareejinta ayaa go'aamiyey in munaasabadda xilwareejinta madaxweynaha la qabto maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 23-ka bishan May ee aan ku jirno, iyada oo madaxtooyada qaranka lagu qaban doono munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayaan madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.